Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qaaliga ahow, waxaa inoo socday buuggii aadka u qiimaha badnaa ee ahaa Ninkii Baabila Ugu Hantida Badnaa. Qaybtanina waxay ku saabsan tahay 6 sababood oo looga bixi karo jeeb marnaanta ama lacag la'aanta. Fadlan daawade, si ay rukunkuugu noqdaan muuqaaladeennu, taabo sabskraibta, like-ta iyo sheerta. Qaybta faalladana noogu reeb aragtidaada. Arkad maadaama uu ahaa ninka ugu hantida badan magaalada Baabila, boqorkii magaalada ayaa ka codsaday si ay dadka magaalada ku nool uga baxaan saboolnimada in uu baro sida looga baxo saboolnimada iyo jeemarnaanta. Arkadna wuxuu boqorkii ka codsaday in uu u soo aruuriyo 100 qof oo dadka magaalada ka mid ah, maskaxdooduna ay furan tahay, kuwaas oo uu baro sida looga baxo jeemarnaanta. Boqorkiina dalabkaas si degdega ayuu u fuliyey, dadkiina waa loo soo ururiyey Arkad. Waxa uuna hadalkiisii ku bilaabay Arkad: aniga oo gudanaya waajibka uu boqorku i saaray, waxa aan idiin hortaagnahay fulinta waajibkaas, maadaama aan hadda ka hor soo ahaa dhallinyaray sabool ah kaas oo doonayay helidda dahab badan, iyo maadaama aan helay aqoon awood ii siisay helidda hantidaas, boqorka ayaa i weydiistay in aan aqoontaas idin siiyo. Hantidaydu waxa ay ku bilaabatay sida ugu fudud, sidiinna iyo sida bulshada Baabila oo kale ayaa aanan u haysan wax hanti ah iyo wax aan ku raaxaysto midkoodna. Kaydkii ugu horreeyey ee hantidayda aan ku kaydsado waxa uu ahaa boorso lacageedkan aan wato. Marnaanshaheeda ayaa aan u dulqaadan waayey. Waxa aan jeclaystay in ay bararto oo buuxsanto oo dahab ka shanqaro mar kasta. Sidaas darteed waxa aan raadiyey daawo kasta oo loo helayo boorsadaydaas maran. 6 daawo ayaana u helay. Adinka oo hortayda fadhiya ayaa aan idiin faahfaahinayaa 6daas daawo ee jeemarnaanta lagu daaweeyo. Qodobadaas ayaa aan u soo jeedin lahaa qof walba oo doonaya inuu abuurto hanti. 6 maalmood ayaa aan maalin kasta idiin faahfaahin mid ka mid ah 6da daawo. Si dhugmo leh u dhegaysta aqoonta aan idiin soo gudbinayo, igala dooda oo wax iga weydiiya, idinka oo isla qaadaa dhigaya. Ugu horrayn waa in qof walba si garaadnimo leh u bilaabo naftiisa in uu hanti u sameeyo. Markaas kadib ayaa aad doorkiinna ka soo dhalaali kartaan. Intaas kadibna waa in aad dadka kale bartaan. Habab fudud ayaa aan idinku bari doonaa sida jeebkaaga ama boorsadaada loo cayiliyo. Tani waa tallaabada ugu horreysa ee kugu hoggaaminaysa boqortooyada hantida. Mana jirto qof boqortooyadaas geli karaya isaga oo aan yeelan saldhigga ugu horreeya. Hadda waa in aan u gudubnaa daawada ugu horreysa. Daawada koowaadi waxa weeye bilow in aad boorsada ama jeebka cayilisid. Arkad oo tilmaamaya nin safka labaad fadhiya: jaalkayga wanaagsanow, shaqo caynkee ah ayaa aad qabataa? Anigu dhagax qore ayaa aan ahay, qoraallada ayaa aan sameeyaa, ayaa ninkii ku warceliyey. Aniguba shaqadaas ayaa aan ka shaqaystay shilimaadkaygii ugu horreeyey, sidaas darteed kansho ayaa aad u haysataa in aad dhaqaale tabcatid. Nin kale oo wejigu guduutay ayaa uu la hadlay: adigu xaggee cuntada ka heshaa? Ninkii ayaa ku jawaabay: hilible ayaa aan ahay, riyaha ayaan qalaa, kadibna hilibka ayaa aan dumarka ka iibiyaa, hargahana kuwa kabatolaha ah. Adiguna sidoo kale, maadaama aad shaqaysatid oo lacag ka heshid, waddo walba oo aan hanti ku helay adigana waa ay kuu furan tahay. Habkaas ayaa Arkad ku sii waday. Kadib markii uu ogaaday nin walba iyo waxa uu ka shaqaysto, ayuu yidhi: haddaba ardaydaydiyey, waxa aad aragtaan in ay jiraan shaqooyin iyo ganacsiyo badan oo qofku shilinbireedyo ku helayo. Mid kasta oo hababka ka mid ah waxa ay u keeni qulqul shilinbireedyo ah, kuwaas oo shaqaalahaasi awoodo inuu jeebkiisa u soo leexsado. Sidaas darteed mid walba oo idinka mid ah jeebkiisa shilinbireedyo ayaa ku soo qulqulaya, ha yaraadeen ama ha badnaadeen, ayaga oo ku xidhan awoodda shaqadiisa. Miyaysan idinla ahayn? Dhammaantood waa lagu raacay in ay sidaas tahay. Kadib ayaa uu hadalkiisii sii watay: haddii midkiin kasta doonayo inuu hanti yeesho, suurtagal ma tahay inuu wada adeegsado isha keli ah ee hantidu ka soo gelayso? Hadalkan asagana waa ay ku raaceen inuu quman yahay. Intaas kadib ayaa Arkad ku jeensaday nin sheegtay inuu ukunta ama beedka ka ganacsado, isaga oo odhanaya: haddii aad salladaada aroor walba ku ridid 10 ukumood, fiidkiina aad ka saartid 9 mir, ugu dambayn maxaa dhici doona? Waa ay buuxsami doontaa, ayaa uu ninkii ku jawaabay. Sabab, ayaa uu Arkad yidhi, sababta oo ah hal dheeraad ah.
ayaa aan ku ridaa aroor walba, ayaa uu ninkii ku jawaabay. Arkad ayaa markaas dhankii ardayda kale u jeensaday isaga oo dhoola caddaynaya. Midkiinna boorsadiisu ma ay maran tahay? Markii hore dhammaan waa la wada yaabay, kadib waa la wada qoslay, kadibna dhammaan jeebabka iyo boorsooyinka maran ayaa lasoo wada saaray. Hagaag. Arkad ayaa hadalkiisii sii watay. Haddaba waxa aan idiin sheegay daawada koowaad ee jeemarnaanta. Dhammaantiin sameeya sida aan u soo jeediyey ukun iibiyaha. 10 shilin bireed oo kasta oo aad boorsadaada ama jeebkaaga ku ridatid, 9 ka mid ah kala soo bax. Boorsadu waxa ay bilaabi in ay buurato, culayska sii kordhayana gacantaadu waa ay ka helin, sidoo kalena qanacsanaan ayaa ay naftaada u keeni doontaa. Jees jees ha ka dhigan hadalkayga sida uu u fudud yahay darteed. Runtu mar kasta wax fudud ayaa ay u muuqataa. Waa aan idiin sheegay in aan idin bari doono sida aan hantida ku helay, sidan ayaa aan ku bilaabay. Aniguba sidiinna oo kale ayaa aan marmar ka ooyi jiray oo habaari jiray boorsadayda, sababta oo ah kuma jirin wax rabitaankayga qancin karaya. Balse markii aan bilaabay in 10kii shilin bireed ee aan geliyaba aan 9 kala soo baxo, waxa ay bilowday in ay cayisho. Idinkana kuwiina sidaas oo kale ayaa ay noqonayaan. Hadda waxa aan idiin sheegayaa dhab jirta oo ama kaag idinku noqon. Aniguba ma garan karayo sida ay ku dhacday. Markii aan bilaabay in aan 9 keli ah la baxo, isla sidii hore ayaa aan u noolaa. Wax dhaqaale xumo ah oo isoo foodsaartay ma jirin. Xilli aan fogeynba waxaa bilaabmay in shilimaadka aan ku helo si ka fudud sidii hore. Waxaa hubaal ah in ay tahay xeerka hantida oo ah qofkii kaydsada ee aan wada bixin, waxaa soo gala in hanti dheeraad ah dhibyari ugu imaanin. Sidaas waxaa la mid ah in qofkii kaydkiisa mariya mar kasta ay lacagtu ka fogaato kana cararto. Kee ayaa aad door bidaysaan? Ma helitaanka maalintaas waxa aad doonaysid sida walxaha isqurxineed, dhar fiican, cunto badan, walxaha dhaqsaha u gudba ee dhammaada? Mise waxa aad door bidaysaan hanti raagta, dahabiyo, dhulal, xoolo, ganacsiyo iyo maalgashiyo dhaqaale joogto ah leh? Shilimaadka aad la baxaysid ayaa lagu helaa walxaha hore, shilimaadka aad reebatid ayaa lagu helaa walxaha dambe. Ardaydaydiyey, waa taas daawada ama fayada ugu horreysa ee aan u helay jeemarnaanta ama boorsamarnaanta. 10 shilin birood oo kasta 9 kala bax. Ka wada dooda dhammaantiin. Haddii midkiin caddayn u keeno in aragtidaasi qalloocan tahay, berri ha ii sheego aniga marka aynu kulanno aroortii. Daawada labaad: xakamee oo dabar u yeel kharashaadkaaga. Ardayay, qaar idinka idinka mid ah ayaa i weydiiyey sidee qofkeen u awoodin in uu kaydsado 10kiiba mid marka waxa uu shaqaysto oo dhan aysan dabooli karin kharashaadkiisa. Oraahdan ayaa Arkad ku bilaabay maalintii labaad. Shalay intee qof oo idinka idinka mid ah ayaa jeebabku marnaayeen? Dhammaantayo ayaa lagu wada warceliyey. Haddana dhammaantiin isku lacag ma shaqaysataan maalintii. Qaarkiin ayaa lacagta ay shaqaystaan ka badan tahay kuwa kale, qaar ayaa ka qoys ballaaran kuwa kale. Haddana dhammaantiin isku si ayaa jeebabku idiin marnaayeen. Haddaba waxa aan idiin sheegi arrin la yaab leh oo dadka ku saabsan. Waa sidan: waxa aynu ugu yeerno kharashaadka lagama maarmaanka ah weligiis waa uu sii kordhayaa mar kasta oo dhaqaalaha ku soo gelaya uu kordho. Waa haddii aadan ka hor imaanin arrintaas. Ha isku khaldin kharashaadka lagama maarmaanka ah iyo rabitaanadeenna. Idinka iyo qoysaskiinnuba rabitaankiinna ayaa ka badan waxa aad shaqaysataan. Haddaba haddii dhaqaalaha ku soo gelaya aad u bixinaysid rabitaanada naftaada, wuu dhammaanin dhaqaalahaasi, balse weli waxaa hari doonta rabitaanno aadan naftaada weli siinin oo ka maqan. Qof walba culayska rabitaanadiisa ayaa ka weyn inta uu awoodo. Hantida aan haysta darteed ayaa dhammaantiin u malaynaysaan in aan rabitaanka naftayda oo dhan aan u fuliyo. Taasi waa aragti qalloocan. Waqtigaygu xad ayaa uu leeyahay, awooddaydu xad ayaa ay leedahay, inta aan socon karayo dabar ayaa ay leedahay, cuntada aan cunayo dabar ayaa ay leedahay. Sidoo kalena heerka u raaxaynta naftayda doonitaanadeeda asna xad ayuu leeyahay. Sida beerta meeshii aan la beerin uu cawsku iskaga baxo, sidaas oo kale ayaa rabitaanada naftu iskaga kordhaa mar kasta oo aan dabar ama xad loo yeelin. Rabitaanada naftaadu waa lakabyo aan dhammaanayn, inta aad u heli kartidna mar kasta waa wax aad u yar. Si maskaxaysan u daris habnololeedkaaga. Halkaas waxa aad ogaanin kharashaad badan oo aad yarayn kartid ama aad iska joojin kartid. Halkudheg ha kuu noqoto oraahda ah: shilin bireed waa in uu ku baxo meel qiimaheedu 100% in loo baahan yahay ah. Buug ku wada qor qoraal walba oo aad doonaysid. Dooro inta lagama maarmaanka ah, Iyo inta kharashka sagaalka kuu soo haray kuu goyn karayso. Isku tillaab saar inta soo hartay ee taxanaha rabitaanadooda. U aqoonso in ay yihiin rabitaanada lakabyada ah ee aan weligood dhammaan doonin. Qoondo u samee kharashaadkaaga lagama maarmaanka ah, marna ha taaban halka aad mar kasta reebtid. Intaas ha noqoto rabitaanada aad fulin doontid. Qoondada mar kasta ka shaqee oo dib u habeyn ku samee. Ha noqoto caawiyaha ugu horreeya ee kaa caawin doona in boorsadaadu cayisho. Halkaa markii uu marayay ayaa arday dhar guduud iyo dahabi isugu jira qaba istaagay oo yidhi, anigu waxa aan rumaysanahay in aan ahay nin madax bannaan oo xor ah. Waxa aan rumaysanahay ku tumashlaynta waxyaalaha wanwanaagsan ee nolosha. Sidaas darteed waa aan ka soo horjeedaa addoonnimada qoondadu keenayso. Taas ha ii tilmaamin inta dhaqaale iga bixin iyo halka aan ku bixinin. Waxa aan dareemayaa in ay madax bannaani badan iga qaadayso oo ay iga dhigayso dameer lacagi ku rasaysan tahay. Arkad ayaa u warceliyey, jaalkayow, yaa kuu goynaya qoondada? Aniga ayaa isu goynaya, ayaa uu ku warceliyey ninkii mucaaradka ahaa. Haddii ay sidaas tahay oo dameer leeyahay doorashada culayska uu qaadayo, ma u malaynaysaa in uu ku dari lahaa darmooyin iyo dahabyo waaweyn? Maya, ilama aha, ee waxa uu ku dari lahaa caws, badar iyo biyo uu lamadagaanka ku maro. Ulajeeddada qoondayntu waa in boorsadaadu cayisho, waa in lagugu kaalmeeyo sidii aad u heli lahayd waxyaalaha lagama maarmaanka ku ah iyo intii aad ka gaari kartid oo walxaha kale ee rabitaanadaada ah. Waa sidii aad awood ugu heli lahayd garowsashada rabitaanada kuwa kuugu mudan oo aad uga difaaci lahayd kuwa jamashada kadiska ah ku yimaada. Sida if mugdi la dhex dhigay oo kale ayaa qoondadu kuu tusinin halka boorsadaadu ka qubanayso iyo in aad awood u heshid joojinta qubashadaas iyo dabridda kharashaadkaaga una gaartid yoolkaaga dhabta ah. Tan ayaa haddaba ah daawada labaad ee jeemarnaanta. Qoondo u samee kharashaadkaaga waana in aad awoodid bixinta lagama maarmaanada, bixin kartid waxyaalaha naftaadu rabto, yoolka kaydkaagana aad gaari karaysid adiga oo aysan kaa bixin dhaqaale ka badan 9%. Daawada saddexaad waxa weeye dahabkaagu ha kuu tarmo. Bal eeg boorsadii marnayd waxa ay bilowday in ay cayilayso. Waxa aad naftaada ku anshixisay in 10kii shilinbireedba hal ka mid ah aad kaydsatid. Waxa aad xadiday ama dabartay kharashyadii si kaydkaagu u kobco. Haddaba waxa aynu ku xijinaynaa in aan kaydkaas shaqo gelinno oo uu kobco. Dahab kaydsani nafta ayaa u qanciyaa, balse waxba ma soo kordhiyo. Dhaqaalaha ka dhasha dahabkaas ayaa bilow inoo noqonaya, bilow dhaqaale oo aynu ku gaari karno hanti. Sidaas ayaa uu Arkad casharkii ku bilaabay maalintii saddexaad. Haddaba sidee ayaa aynu dahabka ama kaydka u shaqogelin karnaa? Maalgashigaygii ugu horreeyey kuma aanan guulaysan, waana iga wada khasaaray. Sheekadeeda dib ayaan idinkaga sheegi doonaa. Maalgashigaygii ugu horreeyey ee aan ka faa'iiday waxa aan u dhiibtay nin la yidhaahdo Agar oo gaashaamada samayn jiray. Sanadkiiba hal mar ayaa uu soo dhoofsan jiray tiro aad u badan oo biraha fudud ah, kuwaas oo uu ka sameeya gaashaamo. Dhaqaale ku filan uma heli jirin, sidaas darteed ayaa uu ganacsatada ka amaahan jiray lacag. Waxa uu ahaa nin xushmadlow ah, waxa uu amaahdo waa uu soo celin jiray, waxa uuna ugu dari jiray lacag dheeraad ah kadib markii uu iibiyo gaashaamadaas. Mar kasta oo aan lacag amaahiyo, waxa aan amaahin jiray lacagtii uu hore iigu soo celiyey iyo kiradii ay dhashay labadaba oo isla socda. Waxa ugu weyn ee aan raynrayn ka helayey waxa ay ahayd in lacagtaasi ay sii kobcaysay mar kasta. Waxa aan idiin sheegayaa ardayay, qof hantidiisu ma aha shilimaad uu boorsada ku wato, balse waa dhaqaalaha uu abuuro. Waa dhaqaalahaas oo boorsadiisa ku qulqula mar kasta. Taas ayaa ah waxa mid kasta oo idinka mid ah uu rabo. Dhaqaale mar kasta kuu imaanaya oo aan ku xirnayn haddii aad shaqo ku jirtid iyo haddii aad socdaal tahayba. Dhaqaale aad u badan ayaan helay heer la ii aqoonsado ninka ugu hantida badan Baabila. Amaahdaas aan Agar siiyey ayaa ahayd maalgashigaygii faa'iidada lahaa ee ugu horreeyey. Waayo aragnimo aan maalgashigaas ka dhaxlay, mar kasta oo dhaqaalahaygu sii kordhaba waxa aan sii ballaariyey amaahdii iyo maalgashiyadii aan samaynayey. Dhowr ila dhaqaale ayaa aan ka bilaabay, ilahaasi waa ay sii bateen heer dhaqaaluhu iskaga soo shumayo boorsadayda ama jeebkayga, aniguna aan si murtiyeysan u adeegsado. Bal eega, dhaqaalahaygii yarka ahaa waxa uu sii dhalay koox addoommo ah, kuwaas oo mid walba uu dhaqaale iisii abuurayo. Sida dhaqaalahaas yari iigu shaqayni ayaa dhaqaalaha ka dhashana iigu sii shaqayni.
Kuwa ka sii dhashana kuwo kale ay sii abuurayaan, ilaa marka dambe hanti weynaatay ay ka abuurmato dhaqaalihii yarka ahaa. Hantidaadu dhaqso ayaa ay ku kobci marka meel suurtagal ah lagu maalgeliyo, sida aad sheekadanba ka arki doontaan. Beeraley ayaa markii wiil u dhashay lacag 10 shilin bireed ah u dhiibtay lacag amaahiye bangiile, una sheegay in uu ugu shaqeeyo ilaa wiilkiisu uu 20 sano ka gaaro. Sidii ayaa uu u sameeyey lacag amaahiyihii, waxa uuna u sheegay inuu u kordhinayo lacag dhan afar meelood oo meel afartii sanaba. Beeralayga ayaa u sheegay inuu lacagtan wiilkiisa u kaydinayo, sidaas darteedna uu faa'iidada soo baxda uu u hayo oo ugu kordhiyo lafaha hore si ay ugu sii badato. Markii wiilkii gaaray 20 gu ayaa uu u tagay lacag amaahiyihii oo uu weydiistay lacagtiisii. Amaahiyihii ayaa u faahfaahiyey oo u sharaxay in lacagtiisii markasta ku darsamaysay dheef ama faa'iido aad u weyn, sidaas darteedna ay hadda marayso 31 shilin iyo bar. Beeralaygii ayaa aad u farxay maadaama aan wiilkiisu xilligaa baahi u qabin lacagtaas. Waxa uu sheegay in uu mar kale hayo oo weli sideedii uu ugu sii shaqeeyo. Markii wiilkii 50 jirsaday, balse aabbihiis uu mar hore geeriyooday, ayaa uu doontay lacagtiisii. Hadda waxaa la guddoonsiiyey lacag dhan 165 shilin bireed. 50 sano gudaheed lacagtaasi waxa ay noqotay 17 jibbaar. Haddaba tan ayaa ah daawada saddexaad: shilin walba shaqo geli si uu u tarmo oo isu dhalo sida dhirta oo kale, adiguna uga heshid dhaqaale iyo qulqul hantiyeed oo jeebkaaga joogto ugu soo shumaya. Daawada afraadi waxa weeye: ayaan darridu waxa ay door bidaa kan aan iska ilaalin. Kaydka qofku haysto waa in uu aad u ilaalsado, haddii kale waa ay ka lumin. Haddaba waa in aan marka hore baranno sida loo ilaashado inta yar ee aan kaydsanno ka hor inta aan Eebbe mid badan inoo dhiibin. Sidaas ayuu Arkad ku furay casharkii maalintii afraad. Qof kasta oo hanti kaydsada waxaa u muuqanaya fursado uu ka heli karayo faa'iidooyin aad u waaweyn haddii uu maalgashi ku sameeyo. In badan waxaa dhacda in qoyskiisa iyo jaalayaashiisu ay galaan maalgashiga noocaas ah, ayna ku dedejiyaan in qofkaasina ku daydo. Xeerka ugu horreeya ee maalgashigu waa nabadgelyada maalgashigaas. Murti ma ku jirtaa in la daneeyo faa'iidada badan ee ku jirta in maalgashi la sameeyo marka xeerkii koowaad ee nabadgelyadu uu meesha ka bixi karayo? Ganaaxa ka yimaada halistaas oo kale waa hantidaada oo lunta. Si ka fiirsasho leh u baar in hantidaasi soo noqon doonto ka hor inta aadan samaynin maalgelin. Yaa uusan ku marin habaabin rabitaankaaga dhaqaalo dhaqso lagu helo ah. Inta aadan cidna amaah siinin, hubi awoodda qofkaas uu u leeyahay in uu soo celiyo iyo maamuuskiisa arrintaas ku saabsan. Inta aadan ku aaminin wax maalgashi ah, noocii ay doontaba ha ahaatee, marka hore baaritaan ku samee halisaha ku hoos jira maalgelintaas. Maalgashigaygii ugu horreeyey khasaaro ayaa aan kala kulmay. Hal sano wixii aan kaydinayay ayaan ku aaminay guryo dhise la odhan jiray Asmur, kaas oo u socdaalayay dhul fog oo Tayre la yidhaahdo si uu jawhar iiga soo iibiyo. Waxa aan ku heshiinay in aan jawhartaas sii iibinno markii uu soo laabto, kadibna korarka laga helo aan qaybsanno. Dhagarqabayaal ayaa uu la kulmay, waxa ayna ka soo iibiyeen quraarado ama dhalooyin dhaldhalaal badan leh. Kaydkaygii halkaas ayaa uu ku baaba'ay. Maanta waxa aan tababar ka haystaa nacasnimada ku jirta in guryo dhiso aad isku halaysid oo ka sugtid inuu jawhar kuu soo iibiyo. Sidaas darteed, murti ka dhaxla waayo aragnimada aniga isoo martay. Aad ha isugu hallayn waayo aragnimadaada heer aad kaydkaaga cidna ku aamini weydid, adiga oo ka cabsanaya godadka yaryar ee maalgashigu marmar ku dhaco. Sida ugu wanaagsani waa in aad la tashatid kuwa murtida iyo waayo aragnimada u leh dhaqaalaha. Talabixinta noocan ah waxaa si lacag la'aan ah ku hela kuwa weydiista. Taladaasina dhabtii waxa ay qiimo ahaan u dhigmataa hantida aad doonaysid inaad maalgashiga ku samaysid, ama talada ayaaba ka qiimo badan. Tan ayaa ah daawada afaraad ee jeemarnaanta. Waxa ayna mudnaan weyn leedahay haddii aad boorsadaada ka ilaalisid in ay marato kadib markii ay buuxsantay. Kaydkaaga ka ilaali in uu lumo adiga oo ku maalgelinaya meesha leh nabadgelyada oo aad kala soo noqon kartid haddii aad u baahatid, iyo meesha mar kasta leh korar kaa soo gelaya kaydkaas. La tasho dadka garaadka suuban leh, ka tala qaado dadka waayo aragnimada u leh dhaqaalaha iyo kobcintiisa. Murtidoodu hantidaada ha kaaga ilaaliso in aad ku maalgelisid meel aan la hubin in ay ku badbaadayso. Daawada shanaadi waxa weeye Hoygaaga ka dhigo maalgashi faa'iido leh. Haddii qofku 9% meelood dhaqaalaha soo galay uu u qorsheeyo in uu noloshiisa ku bixiyo, haddii qayb ka mid ah sagaalkaas uu awoodo in uu faa'iido ka dhalin karayo, welina inta kale ku filnaan karto, waxaa hubaal ah in hantidiisu dhaqso ku kobcayso. Erayadan ayaa Bare Arkad ku bilaabay maalintii shanaad. In badan oo ka mid ah ragga Baabila ayaa qoysaskoodu ku nool yihiin guryo aan hagaagsanayn. Kiro joogto ah ayaa ay ka bixiyaan guryo aan xaasaskoodu ka heli karin hal meel oo ay wax ku beeraan. Ilmahooduna guryahaas kama heli karayaan meel ay ku cayaaraan aan ka ahayn luuqyada uskaga badan. Ninna qoyskiisu ma heli karayaan nolol raynrayn leh haddii aysan haysan dhul ballaaran oo nadiif ah oo ilmuhu ugu ciyaaraan, iyo dhul ay xaaskiisu aysan ubaxyo keli ah ku beerin, balse sidoo kale ay cunto ugu beerto reerkeeda. Qof walba ayaa raynrayn ka qaada cunitaanka timir iyo cinab uu isagu beertay. Sidoo kalena in uu hoygiisa asagu leeyahay ayaa kalsooni gelisa qof kasta. Sidaas darteed, waxa aan qof kasta oo idinka idinka mid ah kula talin lahaa in uu yeesho hoyga ama guriga uu isagu degan yahay. Wax awoodiisa ka baxsanna ma noqon doonto nin kasta oo isku daya in uu guriga uu degan yahay isagu yeesho. Boqorku si baaxad leh ayaa uu u durkiyey halka uu ku yaallay dayrkii magaalada, haddana waxaa jira dhul badan oo qiimo jaban lagu iibsan karayo. Waxa aan sidoo kale idiin sheegayaa, lacag amaahiyayaashu aad ayaa ay u soo dhoweeyaan nin kasta oo doonaya guri iyo dhul inuu u helo qoyskiisa. Diyaar ayaa ay kuu amaahinayaan in aad u siisid guryo dhisaha oo aad ujeedkaaga u gaartid. Kadib markii guriga lagu dhiso, waxa aad awooddaa in aad sidii aad kirada uga bixin jirtay oo kale aad iskaga bixisid lacagta lacag amaahiyaha aad ka qaadatay. Daawada lixaadi waxa weeye kordhi awooddaada wax soo saarineed. Maanta waxa aan idinkala hadlayaa midda ugu waxtarka badan daawooyinka oo dhan. Dahab kama hadli doono ee idinka ayaa aan idinka hadli doonaa, nimankiina dharka midabada kala duwan qaba ee i hor fadhiya. Waxa aan idinka sheekayn doonaa waxyaabaha maskaxdiinna iyo naftiinna ku jira, kuwaas oo guul ama guuldarro idin gaarsiin doona. Sidaas ayaa uu Arkad ku bilaabay maalintiisii lixaad hadalkii. Mar aan fogeyn ayaa waxaa ii yimid nin dhallinyaro ah oo amaah doonaya. Markii aan weydiiyey waxa baahidiisa keenay, waxa uu ka cabtay in lacagta uu shaqaysto aysan ku filnayn kharashaadkiisa. Markaas ayaa aan u sheegay in haddii baahidiisu ay arrintaasi keentay, uusan u qalmin in amaah la siiyo, maadaama uusan lahayn wax mushaarkiisa ka dheeri ah oo uu amaahda ku bixin karayo. Waxa aad aadka u doonaysid waa sidii aad lacag dheeraad ah ku heli lahayd. Maxaa aad samaysay si mushaarkaaga laguugu kordhiyo ayaa aan weydiiyey. Waxa uu iigu warceliyey, 6 jeer ayaa aan muddo 2 bilood gudaheed ah u tegay madaxayga oo aan weydiistay mushaar kordhin, balse waxba kama qabsoomin. Intaas ka badan cidna weydiisasho ma sii wadi karto. Waa aan ku qosli karnaa hadalkiisan, balse waxa uu sheegay qodob uu ku tusayey in mushaarka loo kordhiyo. Qodobkaasi waa in ay ka muuqato rabitaan xooggan oo ah in mushaarkiisu kordho. Yoolgaaris isdaba joog ah waa in qofku rabo, rabitaankiisuna waa in uu yahay mid xooggan oo dhab ah. In qofku doonayo helitaanka 5 gabal oo dahab ah ayaa ah yool la taaban karayo, kaas oo qofku gaari karayo. Marka uu yoolkiisa ka dhigo helitaanka 5 gabal oo dahab ah oo uu doonayo in uu ka dhabeeyo gaarista yoolkaas, waxaa ku xigi karaya in isla dahabkaas uu ku samaysto yool kale oo ah in uu helo 10 gabal oo dahab ah, kadibna 20, kadibna 1000 iyo ka badan ilaa uu hantilo ka noqdo. Barashada ka dhabaynta gaarista hal yool oo dhab ah balse yar ayaa u tababaraysta gaarista yoolal intaa ka waaweyn. Kan ayaa ah habka hantida lagu yeesho. Marka hore yoolkaaga ka dhig in aan badnayn oo hanti ah, kadib intaas ka sii badi mar kasta oo ay sii kororto aqoontaada dhaqaaleed iyo awooddaadaba. Yoolkaagu waa inuu ka bilowdo mid fudud oo la gaari karayo. Haddii ay tiro badan yihiin yoolalkaagu, waa lagu guuldarraystaa. Iyo sidoo kale haddii ay ka baxsan yihiin awoodda tababareed ee qofku u qabo yoolal gaarista. Marka qofku hagaajiyo shaqadiisa, waxaa sidoo kale hagaaga oo kordha dhaqaalaha uu ka heli karayo shaqadiisa. Bilowgii markii aan ahaa dhagax qore gacan culus oo aan dhowr shilin ku heli jiray shaqadayda maalinta dhan aan qabanayo, waxa aan ogaaday in shaqaalayaasha kale ay iga shaqo badan yihiin. Haddaba waxa aan go'aansaday in aysan jirin cid dambe oo iga shaqo badnaata. Wax badan iguma qaadan in aan ogaado sababta ay iiga guul badnaayeen dhanka shaqada. Waa ay iga xiiso, dadaal iyo adkaysi badnaayeen dhanka shaqada.
Balse maalintaas wixii ka dambeeyey waa ay adkayd in qof sameeyo in la eg ama u dhow shaqada aan anigu maalintaas qabto. Shaqada oo aan waqtigeeda ku qabto waxa ay kordhisay xirfadayda shaqo, taasina waxa ay keentay in aanan u baahan in aan 6 jeer u tago madaxa shaqaalaha oo aan ka codsado aqoonsi ama mushaar kordhin. Markii aqoon inoo kartaba waxaa fududaan hababka aynu dhaqaale ku samayn karno. Qofka ku dadaala kobcinta aqoonta shaqadiisa ku saabsan, qofkaasi abaalkeeda waa uu helaa. Haddii uu yahay farsamo yaqaan, waxa uu habab iyo qaabab kala duwan ka baran karayaa kuwa xirfadiisaas ka badiya. Haddii uu yahay garyaqaan ama dhakhtar, waxa uu la tashi iyo aqoon isweydaarsi la samayn karayaa kuwa shaqadiisaas ka shaqeeya. Haddii uu yahay ganacsade, waxa uu joogto u raadin karayaa alaab qiimo jaban oo haddana tayo wanaagsan. Mar kasta samee arrinta ah isbeddel iyo horumar, sababta oo ah dadka garaadka sarreeya mar kasta waxa ay raadiyaan kor u qaadista xirfadooda si ay ugu adeegaan cidda ay u shaqeeyaan si ka fiican sidii hore. Sidaas darteed, waxa aan aad u rabi lahaa in qof kasta uu safka hore kaga jiro horumarka ee uusan iska taagnayn, si aan loo dhaafin oo looga tegin. Waxyaalo badan ayaa qofka noloshiisa ka dhigta mid waayo aragnimo ka buuxdo. Kuwan soo socda waa in qof walba sameeyo, waa haddii uu naftiisa xushmad u doonayo iyo horumar. Waa in uu amaahda xilligeeda ku bixiyaa intii karaankiisa ah, waana in uusan iibsan walxo uusan awoodi karinin bixintooda. Waa in uu qoyskiisa aad u daryeelo si ay wanaag uga maleeyaan, sidoo kalena wanaag uga sheegaan. Waa in uu leeyahay xog xisaabeed si haddii uu dhinto hantidaas aysan xog la'aan u noqonin. Waa in uu u naxariistaa kuwa ayaan darridu ku dhacday oo uu kaalmeeyo, balse ay xad suurtagal ah leedahay. Daawada lixaad ee ugu dambaysa ayaa ah in aad kobcisid awoodahaaga, in aad aqoon kororsi samaysid si aad murti iyo xirfad wanaagsan u heshid oo aad naftaada xushmad iyo horumar u gaarsiisid. Taasi waxa ay keenaysaa in aad naftaada ku kalsoonaatid oo aad gaartid yoolashaada. Waa kuwaas lixda daawo ee jeebmarnaanta. Waayo aragnimo iyo guulgaaris nololeed ayaa aan ka keenay. Waxa aana la dooni lahaa in qof walba oo doonaya hanti samaysasho uu adeegsado gacalooyin hanti badan oo ka badan inta aad doonaysaan ayaa taalla meel walba. Hanti dhammaantiinba idinka badan. Ku dhaqaaqa oo ku dhaqma runta aan idinla wadaagay. Waa aad ku barwaaqoobi doontaan, hantiilayaal ayaa aad ku noqon doontaan, waana wax aad xaq u leedihiin in aad hanti iyo barwaaqo gaartaan. Daawadayaal, halkaasna waxaa noogu soo idlaaday lixdii daawo ee jeemarnaanta ama lacag la'aanta. Waxaana idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, is arag dambe oo xiise leh.